Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dareentaa oo ma la dhibtootaa oo ma ku qaadaa dhigaa migraine, xanuunka migraine-ka? Migraine-ku waa xanuun aynu bulsho ahaan u naqaano dhanjafka. Madaxa qayb ka midii ma ku xanuuntaa oo xanuun aada u daran ma kugu dhacaa oo kusoo boodda ah oo meel lagaa asiibay iyo meel lagaa weeraray aanad garanayn, oo dhankaasoo dhan madaxa qayb ka mida ilaa isha ilaa dhabanka ilaa qaybtaa madaxoo dhan ma ku xanuuntaa? Xanuunka noocaasa haddii aada leedahay, waxaynu muuqaalkan insha Allah ku soo qaadanaynaa qaabka dabeeciga ee aad iskaga daweyn karto adigoo aan dhakhtar tegin. Asal ahaan xanuunkaasi waa xanuun ay sababaan, sababtiisa aan la ogeyn ilaa hadda, laakiin loo sababeeyo inay keenaan isbeddel ku yimaada hormoonnada, oo xagga haweenka ayuu u badan yahay, gaar ahaan xilliga dumarku ay caadada ay helaan. Sidoo kale dhambaalsidayaasha maskaxda ayaa iyaguna khalkhale ama isbeddel ku yimaada, dhambaalsidayaashaasoo loo yaqaano serotonin. Haddaba waxaa jirta dawooyin qofka la siiyo oo lagula tacaalo oo laakiin aan lagu dabargoyn. Waxaa kaloo jirta dawo madaxa lagaga xidho oo qofka ka hor tagta in khalkhalka ku imanaya dhambaalsidayaasha maskaxda ee serotoniinku ay ka celiso oo ay ka hor tagto. Waa marka qofka dhanjafku uu ku soo laalaabto. Haddaba waxaa jira qaab home remedy ama home reliever oo qofku guriga isagoo jooga uu relief ku dareemayo oo uu ku dareemayo xanuunkiiyo xumadda inay ka yaraato. Laba saliidood ayaa laysku daraa. Saliidda la yidhaahdo almond oilka ee laga sameeyo nooca ka mida lowska ee almondka la yidhaahdo, iyo saliidda kale iyadana lagu magacaabo peppermint oil. Labadaas saliidood ayaa waxa ay daweeyaan oo lagu daweeyaa xanuunka markaa ku qabanaya ee madax xanuunka dhanjafka. Labadaba waa isku daraysaa, gacanta ayaad caadi u marinaysaa, kadibna inta ku xanuunaysa ayaad ku dhaashiyaysaa adigoo ku daliigaya oo ku tuugaya ilaa inta madaxa ilaa qaybtaas dhanka ku xanuunayo oo dhan ayaad wada marinaysaa. Kadib maro yar ama go ama maro ayaad madaxa yaro ku duubanaysaa, waad yaro seexanaysaa oo waad laamadoodaysaa. 30 minidh ilaa saacad ayaad jiifaysaa. Waxaad isku arkaysaa xanuunkii inuu kaa jabay oo xanuunkii uu markaa kaa go'ay. Laakiin saliiddan macnaheedu maaha markaasay xanuunka kaa goynaysaa oo xanuunka markaasaad ka raysanaysaa, laakiin dawo cured ah oo ku daweynaysa oo noloshaada xanuunka jidhka ka saaraysa maaha. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.